Maxamed ah. Qodobada wararka hadda aan idin hayna ugu door karoonna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, ayaa sheegtay in mashaariicaha waaweyn ee waraabka ee deegaanka ee qorshaha Baabaca sidii loogu talagalay u hirgaleen, iyadoona waqti xaadirkan ay bulshadu si habsamina uga faa'iidaysanayaan. George Weah ayaa si la yaab leh ugu guulaystay loolanka doorashada madaxweynenimo ee wadankaasi Liberia. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo dhammaystiran ayaad xilitabinteena wareed ku daawan doontaan. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, haddana kusoo dhawaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, ayaa sheegtay in mashaariicaha waaweyn ee waraabka ee deegaanka ee qorshaha Baabaca ay sidii loogu talagalay u hirgaleen, iyadoona waqti xaadirkan ay bulshadu si habsami leh uga faa'iidaysanayaan. Faallada warkana waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Farax Bade.
Xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ah udub dhexaadka ka faa'iidaysiga khayraadka beeraha, ayaa tallaabooyin muuqda u qaaday helista dalag kala duwan oo ka soo go'a dhulbeereedka kala duwan ee ku yaala deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba Marwe Sucaad Axmed Faarax, oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ah, oo aan waraysi kula yeelanay xafiiskeeda, ayaa warbixin laga siisay qorshayaasha xafiiska u yaala sanadka 2010-ka, iyadoo madaxweyne ku-xigeenku si faahfaahsan waaxwaax u bayaamisay waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha qorshaha ugu jira, tusaalena u soo qaadatay beere ay ka xafiis ahaan iyagu gacanta ku hayaan.
Xafiisku sidiisa wuxuu ka kooban yahay waaxa badan, waaxahaasoo qaarkood ay sii jireen, qaarkoodna sanadkan ay ku cusub yihiin. Marka waaxihii sii jiray haddii aan waxqabadkooda aan ka hadalno, waaxda ugu weyn xafiiska ee aan dhihi karno waa tiirka ugu weyn xafiiska waxaa weeyaan waaxda muxuu ahaye toolfidinta beeraha, taasoo run ahaanti sanadkan qorshayaashii u yaalay waxyaabihii oga qabsoomay haddii aan wax ka soo qaato, waxaa jiray beero oo ku haya xafiisku gacanta, beerahaasoo kale ku kala yaala goobaha Maraacaato iyo Beer Caano. Marka hadda beerta Maraacaato oo kale waxay dhannayd 50 hektar oo noocyada kala duwan ee dalaga lagu beeray, taasna hadda waqti xaadirkan waxay taagantahay waqtigii la goyn lahaa. Sidoo kale beerta Beer Caanona waxay dhannayd 40 hektar, iyada waxaa kasoo go'ay 68 gaari oo calafka xoolaha la siiya ah ayaa kasoo go'ay. Sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan waaxda haddii aan ka hadlo, qorshayaasha hadda u yaala waaxda waxaa kow ka ah oo ugu weyn hadda waxaa weeyaan in lasoo iibin doono qalabka beeraha, sida muxuu ahaye toole cagafyada beeraha loo isticmaalo iyo sidoo kale qalabka lagu jaro dalaga. Marka kuwaasna hadduu Ilaah yidhaa insha Allah waxaan sugaynaa bishan soo socota, kuwaasoo run ahaantii aan isleenahay waxay ka qayb qaadan doonaan qorshaha heer deegaan inoo yaalla ee Baabaca.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska beeraha, Marwe Sucaad Axmed Faarax, ayaa mar aan wax ka weydiinay mashaariicaha waraabka beeraha ee Baka Goomaar, Wejiwaaji iyo Maracaato, oo hadda si rasmi ah uu socda ka faa'iidaysigoodu, nidaamka loo dejinayay bulshada iyo sida ay xirfadlayaasha beeruhu ugu howlan yihiin caawinta bulshadaasi, waxayna ku jawaabtay.
Dibudejinta dadka loo sameynayo ayaa waxay noqonaysaa mid dhammaan degmooyinkaas ay ka qayb qaataan. Sidaa aad usoo aragteenna already hadda waa lasii bilaabayba, oo mashruucii hadda dibudejinta ahaa wuxuu marayaa hadda heerkii ugu fiicnaa. Guryihii waa la dhisay, muxuu ahay toole beerihii dadka in hegtaro loo jarjaro oo qoys walba muxuu ahay toole ay ka faa'iidaystaan wax soo saarkii dhanna dhan xoolihii waa loo iibiyey dhammaan shacabka noqon doona ka faa'iidaystayaasha. Marka 100% dadka inaan anaguna aan ku wacyigelino sidii ay muxuu ahay toole oga qayb qaadan lahayn mashaariicdaas. Nidaamka beerista dhulka run ahaantii DA-yadu dhammaan degmooyinka way leeyihiin DA-yo. Marka DA-yaduna waa kuwo aan mar walba xafiis ahaan aan kusoo kobcino awoodooda sidii ay dad bulshada iyaguna ugu faa'iideyn lahaayeen, oo mar walba waxaan ku siinaa tababaro gaagaaban iyo kuwa dhaadheerba heer deegaan iyo ilaa heer federaal, muxuu jaamacadaha waaweyn ee dalkeenna ayaan muxuu ahay tole ku xaraynaa.
Sanad walba oo ay kasoo qalinjabiyaan. Marka iyaguna 100% bulshada ku dhaqan degmo walba, muxuu ahaye tool, in ay kala qayb qaataan qaabkii wax u beeran lahaayeen, dadka ay la qabadsiiyaan. Dee sidaad ogsoontiinba dadkeenu wax xoolo dhaqato, beeraha dee dadkii aad in loogu baraarujiyo waa laga maarmaan. Marka aad bay uga howlgalaan ayaan odhan karnaa.
Bisha lixaad ee sanadka 2010-ka waxaa si rasmi ah dalka uga bilaabanaya tirakoob, kaasoo guri ilaa guri loo tirinayo bulshada ku dhaqan dalka. Haddaba waxaan madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha oo ah guddoomiyaha guddiga boordhiga ee tirakoobka deegaanka wax ka weydiinay si loogu diyaargabay tirakoobka iyo faa'iidada uu leeyahay tirakoobkani. Faahfaahin dheer ayayna ka bixisay madaxweyne ku-xigeenku.
Tirakoobka sida la ogsoon yahay dalkeena dhammaan waxa uu bilaabmi doonaa, hadduu Ilaah yidhahdo, bisha lixaad ee Yakaatiid ee sanadkan. Marka dhammaan deegaan kasta isku mar inuu ka dhaco ayay weeyaan qorshuhu. Marka annaguna deegaan ahaan 100% waan ka shaqaynay, maabkii waa la diyaariyey, dhammaan muxuu ahaye toole degmooyinka iyo gobolada waa la wacyigeliyey dadku si uga qayb qaadan lahaayeen. Sababtoo ah sida la ogsoon yahayba hadda ka hor deegaankeenu kama faa'iidaysana tirakoobyadii jiri jiray, nabadgelyo daradii jirtay awgeed, maadaamuu dadkii waxay tirakoobayey ayna ka bixi jirin ama ayna dhaafi jirin magaalada Jigjiga, oo uun magaalada Jigjiga un dhaatada lagu ururin jiray, wax wax ka jirayna aynan ahayn. Laakiin hadda sanadkan tallaabo tallaabo xaafad walba deegaanka intaa la eg yaa maabkiina laga soo sameeyey, tirakoobkuna ka dhici doona hadduu Ilaah yidhaha insha Allah. Tirakoobku muhiimadda koowaad ee uu leeyahay run ahaantii sida la wada ogsoon yahay waxaa weeyaan dee Itoobiya waxaan wax ku qaybsana waxaa weeyaan tirada hadba deegaanku uu leeyahay amaba miisaaniyadda sanad walba waxaa lagu qaybiyaa tirada dadka. Marka wuxuu aad iyo aad inooga saacidi doonaa ama inaga caawin doonaa ayaan aaminsanahay.
Ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha ayaa bulshada deegaanka ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan horumarka ka socda deegaanka si aan u noqonno bulsho isku filan.
Ugu dambeynna waxaan bulshada kula dardaarmi lahaa in muxuu ahaye tool nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo horumarka deegaankeena ka socda ee dhinac walbaba leh in aan si ballaaran ooga qayb qaadano. Sidoo kale waxaan kula dardaarmayaa bulshaweynta deegaanka in arrintan tirakoobka xoogga la saaro oo dhammaan muxuu ahaye tool laga qayb qaato.
Kulan dood cilmiyeed ah oo ku saabsanaa ciribtirka hagardaamooyinka caadooyinka dhaqamiga ah ee loo geysta haweenka ayaa ka qabsoomay madasha kulamada ee xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faahfaahinta warkana waxaa inoo eegaya wariyaheena Cabdikhadar Ismaaciil.
20kii sane ee lasoo dhaafay waxauu dalkeena Itoobiya guulaya isbeddel lagu diirsada ka sooyay dhinacyada kala duwan ee horumarka, dhismaha iyo adkeynta dimuqraadiyadda, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo weliba maamulka suban ee guud ahaan dalkaga taabagalay. Isbedelada iyo guulaha dhinacay badanayaasha ee dalku ku tallaabsaday waxaa ka mid ah in haweenku dalku ay ka qayb qaataan ka qaybgalka arrimaha horumarka, dhismaha dimuqraadiyadda, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo weliba maamulka suban, maadaama qodobka 35aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu xaqiijiyey xuquuqda haweenka marka laga hadlayo sinaanta jinsiga oo ay ragga iyo dumarku siman yihiin. Waxaana madasha shirarka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka qabsoomay wadaxaajooda ay iska kaashadeen wasaaradda arrimaha haweenka iyo carruurta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, weliba xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasna ku saabsanaa dabargoynta dhaqamada xunxun ee loo geysta haweenka ay ka mid yihiin gudniinka fircooniga iyo weliba guurka degdega. Waxaana wadaxaajoodkaasi kasoo qayb gashay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha haweenka iyo carruurta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Buzunash Masarat, iyo weliba wasiiradda xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Raxme Maxamuud Hebe, waxgaradka, culimaaudiinka, haweenka, dhalinyarada iyo weliba ururada bulshada qaybaheega kala duwan ee 11ka gobol iyo weliba lixda ismaamul magaalo ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ujeedada kulankan waxaa si qoto dheer looga wada xaajoonaya dadaalada loogu jiro dagaalanka dhaqamada xunxun ay ka mid yihiin gudniinka fircooniga iyo weliba guurka degdega iyo weliba jihooyinka siyaasadeed u dejisan wasaaradda arrimaha haweenka iyo carruurta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, weliba xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya salka ku haya in guud ahaan dalka laga dabar jaro oo dhidibada loo sibo dhaqamada caadooyinka xunxun ay ka mid yihiin gudniinka fircooniga iyo weliba guurka degdega. Marwe Buzunash Masarad, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha haweenka iyo carruurta iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, furitaankii wadaxaajoodkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in dalka 20kii sane lasoo dhaafay laga soo hoyey guulaya isbeddel lagu diirsado ee dhinacyada kala duwan ee horumarka, adkeynta dimuqraadiyadda iyo weliba maamulka suuban, islamarkaasna kaalin laxaadle kaga jireen haweenka dalku inay ka qayb qaataan siyaasadda, dhaqaalaha, adkeynta dimuqraadiyadda weliba maamulka suuban ee guud ahaan dalka ka taabagalay.
ሁላችንም እንደምናውቀው ሀገራችን በተለያዩ የልማትና የዲሞክራሲ ስርዓት ግንባታ፣ የመልካም አስተዳደር ስራዎች የላቀ ውጤት እያስመዘገበች መገኘቷ ይታወቃል።
Waxaan ogsoonahay in dalkeena Itoobiya guulo wax ku ool ah Uu ka soo hoyey dhinacyada kala duwan ee horumarka, dhismaha nidaamka dimuqraadiyadda iyo weliba shaqooyinka maamulka suuban.
በእነዚህ ውጤቶች ታጅበን እንቅስቃሴዎች ከጊዜ ወደ ጊዜ መልካቸውን እየቀያየሩ እየተገለጹ ያሉ እየፈጸሙ ያሉ በሴት ልጆች ላይ የሚፈጸሙ ጎጂ ልማዳዊ ድርጊቶችን ታግለን በማስቆምና በተለይም ሀገራችን 2025 እነዚህን ጎጂ ልማዳዊ ድርጊቶች ሁለቱን ያለ ዕድሜ ጋብቻንና የሴት ልጅ ግርዛትን ለማስቆም የገባችውን ቃል ኪዳን መሰረት በማድረግ የተለያዩ ፕሮግራሞችንና እቅዶችን ነድፋ ለማድረግ ደግሞ ከምንም በላይ የሃይማኖት አባቶች፣ የጎሳ መሪዎች ከሴቶች አደረጃጀቶች ጋር በመሆን ሴቶች የራሳቸውን መብት ለማስጠበቅና ጎጂ ልማዳዊ ድርጊቶች ለመጠበቅ።
Si loo sii wado guulahan, waxaa la dejiyey qorshayaal iyo barnaamijyo lagu dabargoonayo labadaba, waa gudniinka fircooniga iyo weliba guurka degdeg ah, si looga mala dhaliyo yoolka 2025-ka in haba yaraatee arag daa'e dhagaloo maqal. Waxaa kaalin lahaa la kule oo arrintaas loo baahan yahay inay ka qayb qaataan, oo ah cidda iyagu wax laga dhegaysanayo ee loo baahan yahay inay ka qayb qaataan waa culimaaudiinka, waxgaradka oo kaashanaya qaabdhismeedka kala duwan ee haweenka. Waxaana loo baahan yahay inay ka geystaan dadaal aan kala go' lahayn si loo sugo xuquuqda haweenka ee ay ka mid yihiin dhaqamada xunxun ee loo geysta haweenka, sida gudniinka fircooniga iyo weliba guurka degdega ah, iyagoo mar kale dib cusboonaysiinaya axdigii horey loo galay ee ahaa in laga hortago dhaqamada xunxun ee loo geysta haweenka. Marwe Raxmed Maxamuud Hebe, wasiiradda xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa tilmaantay in la sii xoojiyo dadaalada loogu jiro in la dabadaro caadooyinka dhaqamada xunxun ee loo geysta haweenka ay ka mid yihiin sida gudniinka fircooniga iyo weliba guurka degdega. Waxay arrintaasi raacisay Marwe Raxmed Maxamuud Hebe, wasiiradda xafiiska arrimaha haweenka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, inay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudnaan gaara siisay inay haweenku ka qayb qaataan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, dimuqraadiyad iyo weliba maamulka suuban ee guud ahaan dalka ka taabagalay.
Ka xukumad ahaan, ka xisbi ahaan, ka deegaan ahaan, ka culimaadiin ahaan, ka odayaal ahaan, ayada oo gacmaha lays haysto ayaa waxaa la sameeyey dadaal ballaadhan. Dadaalkaas runtii waxaa laga helay fursado ballaadhan oo ay ka faa'iidaystaan dumarku ama haweenka. Taas waxaan leeyahay, haddaan dhinaca siyaasadda aan galo, ma jiri jirin dumarka deegaanka Soomaalida Itoobiya inay dhinaca siyaasadeed ay ka faa'iidaystaan. Maanta laakiin waxaa jira inay ka faa'iidaysteen oo ilaa heer kore ilaa heer hoose kuwa ka qayb qaata qaybta siyaasadda ay noqdeen. Dhinaca kale, dhaqaalaha dumarku deegaankeenna kamayna faa'iidaysan jirin, waayo waxaa jiri jiray dhaqamadii xuxumaa ama caadooyinkii soo jireenka ahaa. Maanta laakiin dhinacii dhaqaalahana waxaa jira inuu deegaankeennu uu meel fiican ka marayo kana faa'iidaystay.
Waa kuwan culimaa udiinkii, waxgaradkii, dhallinyaradii iyo haweenkii uu ka soo qayb galay wadaxaajoodkan lagaga wada xaajoonayey la dagaalanka dhaqamada xunxun ay ka mid yihiin gudniinka fircooniga iyo guurka degdega ee haweenka loo geysto.
Cidda inay arrintaa isu taagto oo ay dabar goyso xaq loogu leeyahay horta waa culimaaudiinka, sababta oo ah diin ahaan hormuudka u ah, looga baahan yahay inay bulshada ay ka wacyigeliyaan arrimaha xunxun dhammaantood. Cidda la doonaya inay ka hadasho ay dadka wacyigeliyaan oo ay xilis ka saaraan oy diiniye ahaan waxaasoo dhan waxay ku yihiin u sheegaan waa culimaaudiinka weeyaan.
Waxaan odhan karaa markii la eega hadda 10 sano ka hor iyo wakhtigan hadda aan ku sugannahay in ay aad maxay ahayde dhaqankii usii baaba'ahayo, maadaama oo dadka fahankiisii uu noqday fahan aad maxay ahayde tayo u leh. Marka waxaanu leenahay waanu dabar goynaynaa haddii aanu nahay haweenka dowlad deegaanka Soomaalida, waana ka soo horjeednaa.
Waxaa gabagaba maraya dhismayaasha mashaariicaha horumarineed ee guryo wadareedka loogu talagalay agoomaha degmada Sagag. Faahfaahinta warkanna waxaa degmada Sagag inooga soo diray wariyaheena Bashiir Cabaase.
Dhismayaasha mashaariicaha guryaha degmada Sagag ayaa waqti xaadirkan meel fiican maraya, kuwaasi oo la bilaabay sanad miisaaneedka 2010-ka ee tirsi taariikheedka dalkeena Itoobiya, iyadoo ayna shaqo abuur ka heleen shacab fara badan oo ah muwaadiniin u dhalatay degmadani. Degmada Sagag ee gobolka Nogob ayaa ah mid haatan dadaal ballaadhan ugu jirta ka qayb qaadashada howlaha horumarka xawliga ku socda ee ka hanan qaaday guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee marba marka ka dambaysay si soo taraya. Haddaba mar aanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah shacabka shaqa abuurka ka helay guryaha ee laga hirgeliyey degmadana Sagag ayaa dareenkooda cabiray, sheegayna in nolol maalmeedkooda ay ka helaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dad carruurtii danyarta ahayd ee agoonta ahayd ayay dowladdu xisbigeenna dimuqraadiga ku kaalmaynayaan. Si fiican baan uga faa'iidaysanay. Shaqaalo badan oo degmada Sageeda oo xoogsata ah ayaa shaqo ka helay.
Waxaan ka shaqeeyaa guryaha agoonta loo dhisayo. Markaa shaqo abuur fiican ayaan ka helay. Shaqa abuur fiican ayaan ka helay. Ciddii keentay aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa iyagana dhankooda ka hadlay gudoomiyaha degmada Sagag Mudane Cabdikariin Ismaaciil Cali iyo weliba sidoo kale kusimaha madaxafiseedka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Mudane Cabdi Khaliif, waxayna sheegeen in dhismayaashan cusub ay door muhiima ka qaadan doonaan bilicda magaalada iyo weliba koritaankaba.
Halkan aynu joognaay waxa weeyaan waa goobtii laga fulinayey mashruuca guryaha agoonta loo dhisayo. Waxaa sidoo kale guryahan shaqa abuur ka helay dad dhan 40. 40-kaa qof oo waxa weeyaan nolol maalmoodkooda ay si fiican waxa weeyaan u dabarto. Waxaan leenahay marka waxa weeyaan fursadani waxa weeyaan waa fursad shaqa abuura oo bulshada waxa weeyaan shaqa abuur loogu samaynayo.
Isku soo wadaduwa, dhismayaasha cusub ee laga hirgeliyey degmadani Sagag ayaa noqon doona kuwo door muhiima ka qaadan doona bilicda magaalada. Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga iyo STV, degmada Sagag ee gobolka Nogob.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad weli nagala socotaani waa TV-ga caalamiga STV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Intaas haddii aan kaga gudubno qodobadii warkaan idinka haynay deegaanka, warkaan idinka hayno dalka dibaddiisa. George Weah ayaa si la yaab leh ugu guulaystay loolankii doorashada madaxweynenimo ee waddankaasi Liberia. Ibraahim Cabdimuuse ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Loolankii siyaasadda ee dhinaca doorashada waddankaasi Liberia ayaa waxaa ku guulaystay ninka caanka ah ee ciyaartooyga kubadda cagta ahaan jiray ee lagu magacaabo George Weah, waxaana ka socda dalkaasi Liberia damaashaadyo kala duwan oo lagu soo dhoweynaya madaxweynaha cusub ee loo doortay dalkaasi Liberia. Haddaba tartankan doorashada ee loo galay madaxweynenimada waddankaasi Liberia ayaa waxaa ku loolamayay laba musharax oo kale ah ciyaartooygii hore ee kubadda cagta ee caanka ahaa ee George Weah iyo Joseph Boakai. Waxa ayna guushu raacday George Weah kadib markii uu in ka badan 5400 oo goobihii codbixintaa ka helay cod gaadhaya 98.1%, wuxuuna celcelisaan xisbigoodu helay 61.5%, halka xisbigii kale ee la loolamayeyna ay heleen 38.5%. Madaxweynahan cusub ee loo doortay dalkaasi Liberia ee lagu magacaabo George Weah ayaa la sheegaa inuu yahay shakhsi hirgeliyey laba arrimood oo aan isku rarmaynin. Waa midda koowaad ee waxa uu ahaan jiray ciyaartooy dhinaca kubadda cagta ah oo guule lama ilaawaana ka soo hooyey tartanada heer caalami, waxaana lagu xasuustaa George Weah inuu ahaa ciyaartooyga keliya ee ka soo jeeda qaaradda Afrika ee ku guulaysta darajada laacibka ugu fiican ee dhinaca kubadda cagta ee dunida oo dhan sanadkii 1995-tii, waa tirsa taariikheedka reer Yurube, halka uu saddex jeerna noqday laacibka ugu fiican kubadda cagta ee qaaradda Afrika, islamarkaana ayna ilaa iyo hadda jirin ciyaartooy ka soo jeeda qaaradda Afrika oo darajadaasi gaadhay. Arrinta labaad ee iyana cajiibka ahi waxa ay tahay waa midda uu hadda ku guulaystay oo ah madaxweynenimada waddankaasi Liberia, waxayna taageerayaashiisu hadda ugu yeedhaan boqor. Doorashadanu ku guulaystayna waxa ay ka marakacaysaa sharafta iyo maamuusta uu ku leeyahay gudaha qaaraddani Afrika iyo dunida inteeda kaleba, waxaana la sheegaa inuu George Weah ka mid yahay shakhsiyaadka sida ugu quruxda badan ku guulaystay laba marxaladood aan isku rarmaynin ama aan isqaadi karin, kuwaasi oo kalaha isboortiga iyo siyaasadda. Geesta kale, shacabka reer Liberia ayaa sheegay inuu waa cusub u baryey mar haddii uu jagada madaxweynenimo ku guulaystay mudane George Weah, waxa ayna qirayaan inay si dimuqraadiyada u doorteen madaxweynaha cusub, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin hamigooda u rumoobay, maadaama aynan dalkooda muddo 72 sannaha ka dhicin doorasho dimuqraadi ah oo sida tan oo kale loo madax bannaan yahay.
We started the struggle and we are about to end the struggle.
Halgankii dimuqraadiyadeed ee aannu ku soo jirnay waxa uu noo hirgalay sannadkan sii dhammaanaya ee 2017-ka. Kaarashii codbixinta ee aan codkayaga ku dhiibanayna natiijadoodii markii naloo sheegay aad baan u faraxnay, maxaa yeelay hoggaamiyihii aannu ikhtiyaarkayaga ku dooranaynay ayaa guulaystay, guushiina annagayna raacday. Haddaba madaxweynahan cusub ee la doortay ee George Weah oo dadka reer Liberia ay u yaqaanaan boqor ayaa bulshada soo hor istaagay isagoo ooyaya. Waxa.